Kulanti wacan mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray kuliyadda tababarka macallimiinta oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, isagoona u qeybiyey ardayda dugsiyada dowladda buugaagta manhajka dowladda oo loogu talagalay. Xamse Cilmi Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray kuliyadda tababarka macalimiinta. Munaasabad ballaadhan oo madaxweynuhu xadhigga kaga jarayay kuliyaddaasi cusub ee tababarka macalimiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, saraakiil ka socda Midowda Yurub, ku dhowaad 400 oo macalin oo kuliyadda wax ka baran doona iyo marti sharaf kale oo tiro badan cilmi ku hubaysan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay qiimaha uu leeyahay macalinka tababarka qaba. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ku dheeraaday qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan la jooga maanta xafladdan furitaanka kuliyadda waxbarashada macalimiinta, tababarka macalimiinta, inaan kala soo qayb galo bahdii waxbarashada. Waxay farxada inay munaasabadan joogaan 400 oo macalin oo tababarkoodii iminka lagu bilaabayo oo ka yimid gobollada Somaliland oo dhan, bari iyo ilaa galbeed, inaynu goobtan kulana farxad gooniya ayay nootay. Waxbarashada isu sheegi mayno, waxaynu ognahay maanta adduunku wuxuu ku kala horumaray siduu wax u barto. Waxaan qabaa waxbarashada kuma timaado dawaro iyo inay cidi ku dhisto iskuulladaada iyo inay cidi kaa taageerto ardaydaada waxbariddeeda.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gacantiisa ku qaybiyey bugaagta manhajka waxbarashada Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe oo lacag la'aana, kuwaasi oo maanta si rasmiya uga qaybiyey ardayda wax ka barata dugsiga Quracdheer ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ay weheliyaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa saaka qaybinta bugaagtaasi daabacan ee manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo tiradoodu dhammayd 1,200,000 oo buug. Madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo iyana ku sugnaa goobtaasi ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka bugaagtan lacag la'aanta ay u soo kordhin doonaan dhammaan ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee dalka.
Bugaagtan waxay ka kala kooban yihiin 7 buug: Soomaali, Carabig, English, xisaab, saynis, cilmi bulsho iyo maxayday diin. Bugaagtaasay madaxweyne maxayday koobsanayaan, waana dadaalkii aad waxbarashada maxayday la garab istaagtay eed adigu maxayday ka hawl gashay sidii bugaagta loo soo iibin lahaa, ardaydana qof waliba maxayday bugaagta u heli lahaa maxayday hab bilaasha. Waan madaxweyne waanu kugu hambalyeynaynaa. Wasaaradda waxbarashadana hawshaasi maxay ahayday qeyb weyn ayay horumarinta cilmiga ka tahay.
Si loo dhiirigeliya ardayda iskuullada dowladda, uu u iibiyey markaa bugaagtii dugsiyada hoose dhexe. Madaxweyne, maanta iskuulkan Qudhacdheer waxaanu u qaybinaynaa fasalada sideedaad ba adigu aad u qaybinaysaa, kadibna inta kalena wasaaradda u qaybinaysaa. Waddankao dhanna bugaagta waa la wada gaadhsiinayaa.
Waxaa weeyaan tallaabada u horreysay ee lagu hagaajinayo, lagu toosinayo waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Madaxweynaha dadaalkaasi sameeyey. Awal maydin haysan, ardayna muu haysanin 8 buug oo isu dhan oo mid wal duruustuu dhigto mid waliba uu ku jiro maydin haysan. Iminka waa haysataan, ardayna ma laha iminka marmarsiiyo uu yidhaahdo buug ma haysto iyo waxaasi maan akhrisan. Idinkaa laydinka doonaya markaasi dadaalkaasi dawladda iyo madaxweynuhu ay muujiyeen.
Madaxweyne Biixi ayaa isaguna hadal u jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Quracdheer.
Iskuulkani taarikh ahaan wuxuu ka mid yahay mashruucyadii markii Ingiriisku dalka uu doonayey inuu ka tago ee xorriyaddu bilaabatay dhaqdhaqaaqeedu dhowrkii iskuulaha Hargeysa lagu daray buu ka mid ahaa. Berritaa aabbiyo hooye noqonaysaan, berritaa noqonaysaan brofesaro, berritaa noqonaysaan macallimiin, berritaa noqonaysaan ambasadaro, berritaa noqonaysaan maalqabeedno waaweyn oo shirkadaha waaweyn maamula. Mar haddii mustaqbalka aa leedihiin, xaq waxaa u leedihiin in laydin siiyo tacliim wanaagsan iyo nolol wanaagsan. Waajib bay ku tahay waalidka iyo dowladda iyo tujaarta iyo dhakhaatiirtaba inay idinka daryeelaan, waayo mustaqbalka dalku waa dadka. Daar la dhiso iyo laamiyada iyo qurux la beero, waxa ugu weyn ee la maalgelinayaa waa mustaqbalka iyo da'yarta iyo dadka.
Waxaanu doonaynaa da'diinani inaad ka duwanaataan da'da maanta nool, da'dayadan inaad ka fiicnaataan baanu doonaynaa dhinac walba, inaad caafimaad ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, inaad tacliin ka wanaagsan heshaan taanu hellay, inaad dhaqaale ka wanaagsan heshaan kaanu hellay, in dawlad ka wanaagsan aa heshaan dawladahaanu soo marray, in magaaladiinu ka wanaagsanaataan siday maanta tahay ayaynu doonaynaa oonu ku hamoonaynaa. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad maskaxdaasoo kala qaataan. Nagu ceeb qaran ahaan iyo ummad ahaan in dawladdu dhakhtarkay haysa ay maamulayso iyo iskuulka ay maamulaysaa la yidhaahdo waxaa ka fiican mid ashkhaas ama qofof maamulaya. Waa hawl noo taala haddaanu dawladda nahay iyo dadweynahaba inaynu isugu tagno.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Midowda Yurub ayaa waxa ay gacan ka geysteen dibudhis lagu sameeyey iskoollo ku burburay qarax ka dhacay degmada Howlwadaaga, kuwaasi oo ay maamusho dowladda Soomaaliya kuna yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Shuuriye Nuur ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iskuullada lagu kala magacaabo Xasan Qariidi iyo Howlwadaag ayaa dib loo dhisay kadib markii dhowaan uu saameeyey qarax ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag. Waxaa dhismahooda gacan ka geystay Midowda Yurub, Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaana gacanta ku haysa iskuulladan. Waxaa goobta tagay wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, waxaana dhinacyadu markaasi ay u kurgalayeen dib u howlgelinta iskuulladan iyagu ku burburay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sidaa ka warqabtaan, maantay waxaan iskugu nimid in aan u dabaaldegno dayactirta labadan iskuul ee runtii dhibku soo gaaray, waqti gaabanna aan ku dayactirnay. Munaasabaddu waa taas, waa dhismaha mustaqbalka inta arday meeshaan la hortaagan maantay. Waxaa kale oo aan muxuu ahaa u dabaaldegaynaa dhagax dhigga dugsi sare. Waad aragteen ardayda iskuulkan dhigato, ardayda dugsiga dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare intaba hal meel ayaa lagu wada hayaa. Ujeeddadu waxaa weeye maantay munaasabaduna ku saabsan tahay dhagax dhigga dugsi sare ee lagu kala nafiso ee degmada yeelato. Waa ka warqabtaan ardayda xooggooda waxay aadaan degmooyin kale si ay dugsi sare u tagaan. Maantay waxaad nasiib u yeelateen haddaad tihiin degmada Howlwadaag in aad hesheen dugsi sare ee muxuu ahaa aad ku kala nafistaan. Waa hambalyo weyn, waa wax lagu farxo, waa wax in loo sacbiyo mudan. Waxaa ogtihiin maanta wixii ka dambeeyo, waxaa ogtihiin inaadan degmo kale aadan u aadaynin iskuul ee aad ku haysataan iskuulkii dugsiga sare degmadiinna. Taas mahada ka gaarto dadaalka badan ee xukuumaddiina ay samayso ee mar walba madaxa ku hayso horumarkiina.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta qaabkii ay ula wareegi lahayd dhismooyinka iskuuladii hore ee magaalada Muqdisho si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo waxbarasho lacag la'aan ay siinaysa dowladda Soomaaliya. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Midowda Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Beledweyne madaxda dhaqanka ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo horkacayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Aadan Cabdi Axmed ayaa faahfaahinta warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankan oo ahaa mid u dhexeeya gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxaa goobjoog ka ahaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana kulanka uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka uu muddo saacadaha socday ayaa waxaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu sheegay in ay soo dhaweynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay ka wada hadleen tabashooyinkii jiray xalna laga gaaray.
Mudane, waxaan leenahay soo dhowow, reer Hiiraan waa kuwan iyo in maqan waaye, soo dhowow. Dadka bani'aadanka hadday wax ka dhexeeyaan Ama qofku uu shaqaynayo wax waa laga taban, laakiin haddii wax tabasho ay timaado waxaa loo baahan yahay in laga hadlo ama laysu sheego. Talyaanigu maahmaah uu leeyahy wuxuu yidhaha Rooma hal biri lama dhisin. Annaga waddankeennu waa burburay, dhibaatadu lama koobi karo. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowow, magaaladu waa magaaladaadii, dadku waa dadkii, wixii hallaabay iyo wixii qarrabi cidna looma haysto, waa wuxuu sabanku keenay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay intii uu talada dalka hayay in wax badan uu dalka u qabtay, waxna ay qaldameen. Sidoo kalena waxa uu shacabka gobolka Hiiraan ka dalbaday inay ka tanaasulaan waxyaabaha ay ka tabanayeen intii uu xilka hayay.
Ugaaskuna waa joogyaa. Muddadii maamulka aan soo joognay dee dadaallo badanna waa la soo sameeyey, wax badanoo noo soo qabsoomana waa jireen, wax badanoo sidii aan rabnay aan noqonna waa jireen. Sidaad ogtihiin maamulada dalka maanta ka jira, dowladeyda waagii aniga aan joogay, maamulka aan joogay odaga ahay lasoo dhisay, dhaqanay lahayday, qaab iyo qaabay lahayday oo dib u heshiisiina inta lagu bilaabo yaa marka maamulka dhismane, haddii maamulka intii la dhisaya dadka wax kala gaareen dib u heshiisiina lagu soo gabagabey jiray. Maamulkii Hirshabeelle ee meeshaan ka dhismay markii la gabagabeeyey fursad dadka wixii kala gaaray laysku bogsalaaxa annagu ma anaan helin. Marka maanta waxay ugu muhiimsan waxay ahayday oon u imiday akhyaartoo dhan, ugaaskana muxuu gooni ugala hadalnay, yacni ciddii intaan wax talada joognay ama maamulkaasi dhismihiisa ku jirnay wax naga tabanayso oo ama waxay mudnayd naga arki weyday ama noo dareentay qadarin darre inay xaggeenna uga timiday, waxaan rabnaa horta raalli inay ahaato oo aan uga tacsiyin arrintaas. Garasho iyo fahamkii berigaa jira unbaa sida noqdaye, marna kumaanaan talagelin inaan cidna qadarin darrayno.
Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Shir looga hadlayo garsoorka Soomaaliya kaasi oo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkan sanadlaha ee garsoorka dalka oo aan muddo dheer lagu qaban Soomaaliya ayaa sanadkan furitaankiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo xubno matalayay maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa madasha ka jeediyey warbixin dheer oo ka hadlaysa horumarada ay gaareen hay-adaha garsoorka ee dalka iyo caqabadaha ku horgudban dhammaystirka howlaha horyaalla garsoorka Soomaaliya.
Waxaa la xoojiyey isla xisaabtanka garsoorka dhexdiisa, la dagaalanka musuqmaasuqa, laaluushka, iyadoo la sameeyey guddiyo kormeer iyo dabagal oo garsoorka dhexdiisa. Sida ku cad qodobka 109 ee dastuurka ku-meel gaadhka ah, golaha adeega garsoorka wuxuu igman yahay qorista, shaqo ka saarista, dallacsiinta, anshax marinta garsoorayaasha, xeerayaasha iyo shaqaalaha kale ee garsoorka, go'aaminta mushaharkooda, howlgabkooda, dejinta shuruucda shaqo ee garsoorka iyo guud ahaan la xisaabtanka bahda garsoorka. Sidoo kale wuxuu qeyb weyn oo lama huraan ah ka yahay xaqiijinta madax bannaanida waaxda garsoorka. Sidaa darteed maqnaanshaha golaha adeega garsoorku waxay wiiqaysaa xilgudashada garsoorka. Guusha dib u habeynta garsoorka aynu doonayno inaynu samaynana waxaa fure u ah helitaanka dhismaha golaha adeega garsoorka.
Xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo dhismaha golaha adeega garsoorka iyo dhammaystirka dhammaan shuruucda ku xeeran golahaasi.
Laakiin waad garan kartaan la'aan golihii adeeg garsoorka, garsoorku tayada uu yeelan karo iyo macnaha uu yeelan karo inay aada u yaraanayso. Sidoo kale barnaamijkii habka garsoorka ee nidaamka lagu saleynayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka garsoorkoodu awoodahooda iyo ikhtisaaskooda iyagana meel fiican inay marayso, laakiin weli uusan dhammaystirnayn. Codsanaynaa in la dhammaystiro.
Waxaa kale muhiim ah ayadana oo laga dhawaajiyey si xasilooni siyaasadeed loo helo dalkan, maxkamadihii ku shaqo lahaa in la abuuro ayadana ahmiyad gooni ay leedahay, ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga. Sharcigii lagu dhisi lahaa waa jira, laakiin maxkamaddii lama dhisin. Waxaana loo dhisi weeyey golaha adeega garsoorka inay soo jeediyaana la rabaa.
Golaha adeega soo jeedintooda in lagu dhiso.
Khudbadihii madasha laga jeediyey ayaa badankood ku qotamay xal u helidda dhibaatooyinka bulshada ka haysta hay'adaha cadaaladda iyo sidii loo heli lahaa garsoor madax bannaan.
Badanaa anagu waxaan ku dadaalnaa inaan iska waardiyeyno ama ku dadaalno shacab shacab dulminaya, waa sax, laakiin waa in la iska jiraa dowlad shacab dulminaysa, askari shacab dulminaya, askari isbaaro meel ku haysta, nin mas'uul ahoo laaluush qaadanaya. Hadday waxayse socdaan, dulmigaasu kii lagu burburay weeye, waa in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ugu dambeyn shirka ka sheegay in loo baahan yahay dhaqaale iyo shuruucdii kale ee la raaci lahaa si garsoorka uu uga cadaalad falo dowladda, shacabka iyo axsaabta mucaaradka.
Haddaba si loo helo garsoor lagu soo hirto oo u kala xaq soora muwaadiniinta Soomaaliyeed, u kala xaq soora dowladda iyo shicibka, u kala xaq soora xukuumadda ama dowladda iyo saaxiibadeenna mucaaridka ee qaylinaya, waxaa loo baahan yahay garsoorku inuu lahaado imkaaniyaadkii ama awooddii iyo kartidii ku filnayd ee uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado aqoontii loo baahnaa, uu lahaado dhismihii iyo agabkii uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado shuruucdii uu wax ku fulin lahaa, uu lahaado hay'adihii kale kaabaya ee garsoorka gaarka u ah oo haddana wasiirka cadaaladda iyo xeeraryaha guud ka hadleen.
Muddo 2 cishaa ayuu socon doonaa shirkan looga hadlayo garsoorka dalka, waxaana la filayaa in maalinta berri ah la soo gebagabeeyo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka haweenka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay dhammaystiri doonaan sharciga ka hortagga gudniinka fircooniga. Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah wariyaashayda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa shir jaraa'id oo ay warbaahinta ugu qabatay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho waxa ay kaga warantay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka gudniinka gabdhaha oo ku beegan 6da bisha Februari sanad walba. Wasiir Deeqo ayaa sheegtay in dhowaan ay soo gebagabayn doonaan sharciga la dagaalanka gudniinka gabdhaha, iyadoo hoosta ka xariiqday in arrintan ay kala kaashadeen sharciyaqaano, culimo, madaxda dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Wasaaraddu waxay bilowday qoritaanka sharci lagu soo afjarayo, lagu joojinayo gudniinka gabdhaha, taasoo ah arrin oo dhaqan aan maaragtay diintana aan waafaqsanayn, isla markaasna caafimaad ahaan haweenka iyo gabdhaha yaryarka oo dhibaato u geysanaya. Waxaa gacanta ku haya laba qabiir oo Soomaali ah, kuwaasoo waafaji doona dhaqankeena iyo diinteenna si loo joojiyo gudniinka gabdhaha. Gabagabe ayay mareysaa, mar dhowna waxaan aan sharcigaas gelin doonaa maaragtay dhageysi gobolada iyo maaragtay bulshada rayidka ah tashigooda si ay maaragtay wax ugu soo biiriyaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay socdaal ay ku tagtay magaalada Jabuuti, halkaas oo ay kula soo kulantay madaxda dalka Jabuuti, islamarkaana ay sheegtay in dalka Jabuuti uu ka dhaqan kalay sharciga la dagaalanka gudniinka gabdhaha, waxaana ay sheegtay xilligan in Soomaaliya ay qayb ka tahay meelaha lagala dagaalamayo in gebi ahaanba lasoo afjaro sharciga gudniinka gabdhaha lagu waxyeeleynayo.
Goordhow waxaan booqasho ku tagnay walaalaheen dalka walaalaheen Jabuuti oo aan si aan ugu kuurgarno runtii horumarka ay ka gaareen dhinaca soo afjaridda gudniinka gabdhaha. Waxaan soo booqanay dowladooda oo si wanaagsan ay runtii noogu soo dhaweeyeen, waxaana runtii nooga soo baxay in sida keliya oo lagu gaari karo horumar inay tahay oo aan kasoo baranay walaalaheen Jabuuti, dowladda Jabuuti, in ay dhacday iskaashi dowladda, culimada iyo waalidiinta iyo bulshada rayidka ay kulligood ka wada shaqeeyeen ilaa madaxdooda sare sidii ay usoo maaragtay iskaga kaashateen ciribtirka gudniinka.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada gabdhaha lagu guda, waxaana ka soo gaadha dhibaatooyin kala duwan hablaha gudniinka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu dabaaldegayey maalinta la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Doctor Sahre Cali Barre oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa madasha ka sheegtay inay weli jiraan gabdho la guday oo dhibaatooyinka gudniinka u dhintay.
Sanadkii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamreeb tuulo ka tirsan waxaa ku dhimatay gabar 6 sano jir ah sanadkii lasoo dhaafay, sida aan wada ogsoonahay, taasina ay sababtay yacni in gudniinka fircooniga ah uu sabab u ahaa inay dhimato.
Agaasimaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Deeq Saleebaan Yuusuf, ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay sharci lagula dagaalamayo gudniinka.
Yahay xadgudub xuquuqda aadanaha, waana gef, waana ayadaro. Anagu ka dowlad ahaan waxaa waajib nagu ah, maadaama uu xadgudub baaxaddaas leh xuquuqda aadanaha qofka muwaadinka uu yahay, waxaa naga go-an inaan jariimadaasi aanu si sharciyeysan oo la dagaalano. Intaa waxaa usii dheer inay cadaalad darro iyo gef u tahay gabdhaheenna iyo haweenkeennaba.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa munaasabadda ka sheegtay in labada gole ee baarlamaanka loo soo gudbiyo sharciga looga hortegayo gudniinka.
Waxaan ballan qaadayaa biilkan FGM-ka in sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanka labada aqal aan uga shaqeyno, haddii aan nahay gabdhaha baarlamaanka ku matalo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wasaaraddan waxaan ka codsanaynaa FGM biilka oo ustaadka looyarkeena hadeertaan gacanta uu ku hayo, Ustaad Tahliil, inuu soo dedejiyo.
Ugu dambeyntiina wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa ka dhawaajisay inay badatay wacyigelinta bulshada ee dhibaatada gudniinka.
Aan wacyigelinta badino, sababta oo ah qofka dadka sameynaya waxyaalaha qaarkood ma fahamsana dhibaatada caafimaad uu leeyahay iyo iskuma xiri karaan. Laakiin qofka haddii la waaniyo oo laga sheega meediyaha oo culimmadii ay taagan tahay habeen imaan la taabto, mar walba lagu celceliyo, laga munaaqashoodo, qofkii hooyadii aanan awood u lahayn inay wax baratay ama waxyaalo badan aanan fahmi karin, si tartiib ah wuu u gelaya arrinka. Laakiin haddii un ay noqoto campaign aan sameyno maalinta 6da Febraayo keliya ay tahay, aan ka kala tagno, waxba ma xalismaayo. Marka aad iyo aadaan idinka mahad celinaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Weli daawadeel waxaynu ku jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay cisbitaalada Banaadir iyo weliba Martini ee magaalada Muqdisho. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan waxa ay ahayd mid Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay kula wareegeysay maamulidda Isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, maamulkii hore Isbitaalka Banaadir iyo kan cusub ay soo magacaawday dowladda ayaa isku wareejiyey mas'uuliyadda isbitaalka, waxaana madashaasi si wadajira uga hadlay agaasimihii hore isbitaalkaas iyo agaasimaha cusub.
Aniga runtii nin retired aan ahay, waa daalay, waa shaqeeyey. Maanta in lay bedelo waxa weeye in waxaa kaliyaan doonaya inaan ka dardaarmo in la bedelo, laakiin diyaaran u ahaa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay shaqada isbitaalka hala sii hagaajiyo, meer heerka standardka adduunka hala gaarsiiyo, ma garatay? Shaqaalahaas oo ila shaqeeyeyna Ilaahay khayr ha siiyo, waa u duceynayaa.
Anigoo fulinaya dardaarankii hooyaday, dardaarankii maamooyinka ii soo jeediyeen, dardaaranka agaasime Cabdirasaaq iyo dhammaan shaqaalaha, waxaan rabaa inaan insha Allah idinkana idinka codsado inaa ila shaqaysaan. Far kaligeed fool ma dhaqdo runtii. Anna waxaan diyaar u ahay shaqaalaha meesha jooga, bax caafimaadaan ka shaqeeya, waa dareemi karaa qof caafimaad marnaba shaarkiisa ma lahaan karo madmadow. Soo sidoo shaatigeena u caddaa in quluubteena u caddaayo oo aan noqono xalay dhalay.
Dhinaca kale, Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Hay'adda IIDA waxay kala wareegtay gacan ku haynta isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdi Ibraahim iyo sidoo kale Xildhibaan Zahre Cumar. Waxay dhankooda sheegeen inay diyaar u yihiin inay wareejiyaan mas'uuliyadda isbitaalkaas oo ay ku wareejiyaan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Xilligaa wixii ka dambeeyey si habsame oo hufan oo ku dheehan tahay ayaa howlaha isbitaalka u socdeen, iyadoo dowladda ay mar walbo howsha goobjooge ay ka tahay. Howsha ururka iyo dowladduna ka wadeen isbitaalka ma ahayn mid ku kooban keliya maareynta isbitaalka, hase yeeshee waxaa ku socday fursadda hadda aad laga hadlay oo ah daryeelka caafimaadka dadka naafada ah oo dagaalka 77 iyo qoysaskooda oo halkan degaan ku ahaayeen.
Oktoobartii lasoo dhaafay oo 2017-kii ilaa haddeertaan waa 87,064 qofood. Intaas waa intii shaqada isbitaalku qabtay oo meeshaan ka qabtay, oo dadkii marka qalliinka la bilaabay, inpatient la bilaabay. Sariiraha bukaanka iyo isbitaalkuba waa bad qabaan, isbitaalku waa fiican yahay. Hay'adda Italian Cooperation alaabtii ay keentay iyo qalabkii ay noo keentay sidiisa ayay inoogu yaalaan, waana isticmaalnaa. Waxaan ka shaqaynaa inuu qalabkaasu sida nalakugu wareejiyey aan ku wareejino.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Doctoresa Fawziya Abikar ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadashay.
Waxaan ku faraxsannahay maanta si nabada Ilaahay inuu noogu kulmiyo meeshaan oo aan la wareegayno wasaaradda caafimaadka isbitaalka Demartini. Agaasimaha xusay sababo badan ayaa isbitaalka loola wareegay, oo ay ka mid tahay isbitaalka horta meesha uu ku yaalo baaxadiisa. Soomaaliya dhallaanka iyo hooyadii dhallaanka dhimashadooda aad u badan, oo ay tahay in wax weyn laga qabto. Jaamacadda oo muhiim u yahay in dhakhaatiirta cusub ee juniorska ay ku tababartaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wararka inooga imanaya magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuutina, waxa ay sheegayaan munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey xarun cusub ee Salaam Bank ku yeelan doono gobolka Dikhil ayaa waxaa lagu qabtay xarun goboleedka Dikhil ee koonfurta magaalada Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa faahfaahinta warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Jabuuti.
Halkani waa xarunta cusub ee Salaam Africa Bank ee maanta laga daahfuray gobolka Dikhil. Gobolka Dikhil oo ku yaala koonfurta Jamhuuriyadda Jabuuti, wuxuuna u jiraa caasimadda Jabuuti ilaa iyo 120 kilomitir. Xaruntan cusub waxay noqon doontaa hadda kadib xarunta Salaam Africa Bank. Halkan ayuu soo degay gobolka Dikhil, waana bangigii ugu horreeyay ka howlgala xarun goboleedka Dikhil. Salaam Africa Bank waa bangigii ugu horreeyay ee ka hanan qaada gobolka Dikhil. Xarunta Salaam Africa Bank ee gobolka Dikhil waxaa laga hirgeliyey bartamaha xarun goboleedka magaalada Dikhil. Daafurka Salaam Bank waxaa ka qayb galay wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka Jabuuti Muuse Maxamed Axmed, oo ay wehelinayaan gudoomiyaha golaha maamul ee Salaam Bank Cali Cabdalla Xaatim, agaasimaha guud ee Salaam Africa Bank Jaamac Xirsi, gudoomiyaha gobolka Dikhil Maxamed Sheekho Xasan, xildhibaan Maxamuud Xasan iyo Maxamed Aadan Qumane iyo mas-uuliyiin isugu jira rayid, militari iyo culimaudiin. Wasiirka deegaanka iyo maamulka Salaam Africa Bank ayaa soo indhiyey kadib qaybaha kala duwan ee xarunta cusub ee Salaam Africa Bank ee maanta laga daafuray xarunta gobolka midnimada ee Cokaar, oo noqonaya gobolkii saddexaad ee Salaam Bank uu ka furo xarun kadib gobolada Tajoore iyo Cali Sabiix. Gudoomiyaha golaha maamul ee Salaam Africa Bank Cali Cabdalla Xaatim oo ka hadlay munaasabadan waxa uu ka warbixiyey adeeg bixinta Salaam Bank ee gobolka Dikhil.
Waxaan maanta halkan haddaan Dikhil joogno aan leenahay bulshadii Dikhiley, nin alle ninkii fikrad hayeeyow, nin alle ninkii mashruuc xanataynayeyow, nin alle ninkii ma arkaysaa barnaamij lahaa maalgashi rabayow, war maanta waa lagu yimiday. Baankaagii farcigii waa kuu joogaa halka, maamulaha halkan kuu diyaar buu yahay, maamulaha sare ee xarunta baanka fadhiya oo Jaamac Xirsi la yidhaahdana isna diyaar buu idin yahay in tafaasiil, talo iyo ma arkaysaa tayaba laydinku garab galo. Dee waa taa kubaddu dhinacaynay joogtaa, baanku waa baankiinii, waa gobolkuna waa gobolkeennii, dee horumarkuna saas loogu wada baahan yahay dhammaanteen.
Gudoomiyaha gobolka Dikhil Maxamed Sheekho Xasan ayaa uga mahad celiyey maamulka Salaam Bank hirgelinta xaruntan cusub ee maanta laga daahfuray gobolka midnimada ee Cokaar. Wasiirka hoyga, magaalinta iyo deegaanka Muuse Maxamed Axmed ayaa carabka ku adkeeyey hirgelinta Salaam Bank ee gobolka Dikhil oo saameyn ku yeelan doono waayaha ganacsiga ee gobolka Dikhil.
Baankanimaadkiisii waxay ku tusaysaa inuu haddana dhaqaaluhu kor u kacay oo caafimaad uu leeyahay ku tusaysaa. Waxaa jira ganacsato la yaqaano caana waaweyn iyo yaryarba way leeyihiin, beeraley la yaqaanaa jira, gaadiidka way ka shaqeeyaan, dumarkeenna xaggaa fadhiyana ganacsiga ay ku jiraan qaarkood baan arkayaa.
Marka baankan imaatinkiisii iyaku fursad bay u tahay, siduu Haytham uu sheegayey, mashaariicda ay wataan, fikradaha ay wataan in laga gacan qabto ayuu baankan u yimid. Baanka soo dhaweeya.
Agaasimaha guud ee Salaam Bank, Jaamac Xirsi, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu xusay istaraatiijiyadda Salaam Bank ee adeeg kubaahinta gobollada dalka gudihiisa.
Istaraatiijiyadda cusub waxa weeyaan inaanu ka jawaabno codsi nooga yimi dadweynaha reer Dikhil. Wax badan bay naga codsanayeen inaanu gobolka nimaadno, adeegyada kala duwan ee bangiga Salaam African Bank aan soo gaadhsiino. Annagoo arrintaa ka duulayna oo ka dhaqaaqayna, waxaanu go'aan ku gaadhnay maamul ahaan inaanu adeeggaa soo gaadhsiino gobolka Dikhil. Maantana waa taa keentay in halkan in laga furo branch cusub oo u adeega dadweynaha kala duwan ee reer Dikhil, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dadkii mushaararka qaadanaya mushaarleyda ahaa, hadday yihiin dad kale oo nooc kale ah, dhammaan dadweynaha kala duwan ee gobolkan Dikhil inay u adeegaan oo u shaqeeyaan oo aanu adeegyo kala duwan oo fiican aanu siino. Taas ayaana keentay istaraatiijiyadda aanu nimno, taas weeyaan insha Allah.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Dikhil, Jabuuti.
Waa hagaag daawdal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal kule magaalada Hargeysa oo idinka soo gudbino warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa maanta dhagax dhigay dhisme cusub oo la doonaya in garoonka looga difaaco qaybta badda, gaar ahaan nawaaxiga ay ka soo degaan diyaaradaha. Dhagax dhigan waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socotay waddanka Turkiga. Axmed Macalin, maareeyaha hay'adda saadaasha hawada ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey dhismaha cusub iyo nidaamka laga doonayo inuu noqdo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucani waa mashruuc lagu casriyeynayo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Dusha sare haddii aad eegto, waxaad arkaysaa meel yar oo guduuda. Guduudkaasi waa inta khatarta ah ee baddu ay khatarta ku hayso dhabaha ay diyuuraduhu caga dhigtaan. Dhabaha ay diyuuraduhu caga dhigtaan normally waa inuu lahaadaa active runway-ga oo dhabaha ay diyuuraduhu caga dhigtaan ah iyo labada dhinac oo runway strips ama runway shoulders loo yaqaan. Marka hadda runway shoulderski ayaa meesha ka baxay. Diyuuradda hadduu taayar ka banjaro, waxay khatar ugu jirtaa inay badda ku dhacdo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah guddiga gaadiidka iyo duulista hawada ee golaha shacabka ayaa ka hadlay ujeeddada u yimid dhagax dhigan.
Wada shaqaynta ka dhexaysa Turkiga iyo Soomaaliyana inay sii hirgelayso insha Allahu tacaala. Wasiirkeena, prime ministerka, madaxweynaha, inta waxaan ku salaamaya horumarka iyo reereenta uu dalku sii gelayo. Maalmo dhowna insha Allah wuxuu noqonayaa airportka international Aadan Cadde Airport airportada caalamka.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa ugu dambeyn dhagax dhigan ku tilmaamay mid ujeeddadiisu ay tahay in la horumariyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Arrintani waxay runtii u tahay mustaqbalka ciyaalkeena ayay wax ka taraysaa, sababtoo ah airportka wuxuu noqonayaa meel biyihii ka fog, runwaygii la hagaajiyey, muddo dheerna aan isticmaali doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Runtii shirkadda iyo injineerada nagala soo shaqeeyey iyo maamulka iyo dhammaan civil aviationka, xildhibaanada, asxaabta nagala soo shaqeeyeyna runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabadii ugu horreysay oo ah in airportkan uu muddo dheer sii shaqeyn doono, innagoo oo baddina xiri doono, kadibna duugi doono inta u dhexayso badda iyo inta u dhexayso runwayga iyo badda, intaasna aan duugi doono si airportka u noqdo airport caalami ah hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Gabilena waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo uu ku shaacinayay musharaxnimada inuu u taagan yahay xildhibaanka golaha wakiilada ee soo socda, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Wariyahayaga Cabdinaasir Gurey Meecad ayaa faahfaahinta warkan magaalada Gabiley inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay laguna soo bandhigayay musharaxnimada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u taagan una tartami doona doorashada golaha wakiilada Somaliland ee la qaban doono bisha 12aad ee sannadkan 2019 ayaa waxay munaasabadani ka qabsoontay Hotel Bookh Gabiley, waxayna ahayd mid inta badan bulshadu isku aragtay ayna ka soo qayb galeen cuqaal, odayaal, dhallinyaro, haween iyo jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley Dayib Cabdi Ciidle. Waxaa kaloo ka soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan oo isaga kala timid dhammaan magaalooyinka gobolka.
Waxaana goobtaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah cuqaasha, xildhibaanada, haweenka iyo siyaasiyiinta.
Xafladani habaysan ee Ilaah hoodada u yeelay ee lagu hugoobayna ilaa ebadan hooskiisa duca heeganoo aan hadhayn ma u hibayseen.
Dee Gabiley dadka siyaasiyiinta ee matale loo doortay baanay. Annagu reer Gabiley ahaan ma ogolin nin Gabiley marka laga doorto Hargeysa u guura, ee waxaannu doonaynaa nin Gabiley maal gashada.
Waxaan anigu aan leeyahay codkeenna aan siino Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Maxamed Cabdilaahi annagu wada shaqayn baanu yeelannay muddadii xisbiga aan joogay, aad baanu wada shaqaynay. Waa nin guushii xisbiga qayb dhan kule Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed maanta wuxuu u sharaxan yahay haweenka reer Gabiley oo dhammaystiran haddaan annagu haweenka nahay.
Xildhibaankan oo ah, anu waa musharax ma odhanayo, waa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Xildhibaan kasta waxaa dooranaya reer Gabiley baa dooranaya, qola ma dooranaysa. Yidhaahda Maxamed Cabdilaahi waxaa dooranaya reer, been buu sheegayaa.
Maxamed Cabdilaahi haddaanu nahay cuqaasha gobolka, haddaan nahay jifcaaqidka gobolka, wuxuu noqday ninka keliya ee ganacsataa ee gobolka Gabiley u dhashay ee maalintuu hanti helay hantidiisii aan la tegin Wajaale iyo Hargeysa toona. Wuxuu ku deeqay gobolka Gabiley oo uu ku aaminay hantidiisii.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo halkaasi ka sheegay qodobada ku kalifay inuu isa soo sharaxo.
Waxa halkan aan ka sheegi doonaa dhowr qodob oo igu kalifay musharaxnimada. Waxa igu kalifay markaan arkay baahida sharci ee bulshadeeda haysata, aniga oo dhisaya sharciga ayaanan dhisay doonaa. Dowladnimaduna waa sharciga iyo ilaalinta qaanuunka, taas ayaanan u taaganahay. Waxaa kaloo igu kalifay inaan halkan soo istaago oo idhaahdo waxaan maanta u sharaxanahay xildhibaannimada gobolka Maroodijeex markii aan arkay xildhibaanadii loo doortay gobolkan oo ka muuqan waayey, oo aan waayey meel alla meel ay joogaan oo ay ka muuqdaan. Waxaan ka ballan qaadayaa maanta inaanan musharaxnimadan aanan ahayn nin u soo shaqo tegey oo maanta wax u soo doontay, laakiinse u damqaday dadkiisa. Maalintaad i doorataan noqon maayo nin gobolkan ka guura oo u guura meel kale oo iyo gobol kale. Waxaan xogagaal u ahay dhib kasta oo haysata iyo Barkhad kasta wixii ka jira gobolkan. Waxaan ognahay in Gabiley ay buuxisay shuruudihii gobolnimo, laakiin ay weyday cid u dhaqdhaqaaqda oo sharciga ugu hilisa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono sidii ay u heli lahayd Gabiley xuquuqdeeda ka dhiman ee ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolnimo. Sharcigu haddii uu ku shaqeeyo oo uu hirgalo, waxay sharci u leeyahay gobolka uu ka soo jeedaana inay xuquuqdiisa ay xuquuqda heli doonto. Maanta waxay Somaliland ku iibsamaysaa in ay hirgalaan doorashooyinkaasi oynu barbar istaagna madaxweynaha, asxaabta baarlamaanka Somaliland oo dhan ay garab istaagaan sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen. Waxaanan ahay oon ballan qaadayaa nin aad la xisaabtami doontaan oo gobolkaa cid kasta kiisa baahan, kiisa dhibaatada soo korodha inila garab taagan, sharcigana iniigu hilin doona.
Cabdinaasir Guray Meecaad, fogaan aragga xorta Universal TV, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta inaanay jirin haba yaraatee wax dayna oo ay kaga tagtay xukuumaddii ka horreysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire oo maanta qaybo ka mid oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa beeniyey inay jirto dayn 80 milyan ah oo ay xukuumaddii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Silaanyo ku wareejisay xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi.
Halkan waxaan doonaya inaan runtii ka caddeeyo si qayaxan inaan xukuumaddii hore hadda jirta aanay kala wareegin deyn 80 milyan. 80-kaa milyan ma jiraan. Arrinkuna runtii wuxuu ku yimi maalintii dhaweyto aanu war-saxaafeedka siinay saxaafadda. Guddida dabagalka iyo dhowrista hantida qaranka ayaa noo yeedhay haddaan nahay wasaaradda si ay noola qaybsadaan warbixintii uu soo saaray hanti dhowraha guud iyo Talooyinkii ay ka soo jeedisay guddidu ee warbixinta. Marka intii aanu runtii falaqaynaynay arrinkaas, tirada deynta lagala wareegay kumay jirin, hanti dhowruhuna warbixintiisa kuma darin, guddida laftigeedu talooyinkii qoraalka ahaa ay soo jeediyeen kumay jirin. Markii dambe aanu soo baxnay ayuunbuu xildhibaanku runtii tiradaa sheegay, tiro jirtana maaha. Laakiin dabcan dowladuhu waxa weeye waa sida businesska oo kale, ganacsiga oo kale, sanadku markuu dhammaado dee biilal baa lala wareegaa, sanad walba waa lala wareegaa biilal aan weli bixin, shidaal baa lagu yeelanayaa, contract dhisme wax kuu dhisay baa kugu yeelanaya, travel agent baa kugu yeelanaya dee. Laakiin waxay ku wada jiraan waxaas miisaaniyadda, oo miisaaniyadda dambe ayaa laga bixiyaa. Marka deymo caynkaas inaku waynu gallaa, laakiin deymo aynu cid shisheeye horta laba gallaa maba jiro, haba yaraatabe, oo cid inagu leh amba dowladda deyna naguma laha, sida dee dowladahan jaarkeena dowladana deyna naguma laha, bangina deyna naguma laha. Deynta markay timaado runtii waxaad odhan kartaa waxay Somaliland tahay caalamka waddamada ugu deynta yar.
Wasiir Sacad Cali Shire ayaa sidoo kale meesha ka saaray qandaraas la sheegay inaan la soo marin guddiga qandaraasyada, kaasi oo la siiyey muwaadin, qandaraaskaasina uu ku saabsan yahay hubinta badeecadaha ka soo degaya dekedda magaalada Berbera.
Arrinkaanu intaan ka ogahay, arrinka la xidhiidha dhowrista tayada badeecadda soo degaysa iyo hubinta inaanay ahayn waxyaabo mamnuuca oo ah arrimo la xidhiidha amniga, waxaa loo daayey shirkadda DP World oo iminka dee gacanta inagu haysa amniga dekedda. Laakiin cid si gaara loo siiyey iminka oo ku shaqaysa amba ku tala jirta anigu arrinkaa ma ogi.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina daawadeel, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu dhammaadka bishan uu la kulmi doono hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London warbixinta arrintani ku saabsan inoogu eegaya.
Madaxweynaha waddanka Maraykanku markii uu ka dhawaajinayey inuu bishan 27-keeda iyo 28-keeda la kulmi doono hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, ayaa hadalkaasi waxa uu ka qayb ahaa khudbad qaadatay 82 daqiiqo oo uu bulshada Maraykanka u jeedinaya habeenkii xalay ahaa. Waxa uu ka hadlay markii uu ka dhawaajinayo kulanka isaga iyo Kim Jong Un arrimo badan oo waddanka Maraykanka ku saabsan oo intooda badan baraarihiisa u badnaa ama waxyaabaha uu arkayay inuu qabtay labadii sano ee lasoo dhaafay. Markii uu ka dhawaajinayay inuu la kulmi doono Kim Jong Un kunana kulmi doono dabayaaqada bishan February waddanka Vietnam, ayaa waxa uu yidhi: waa tallaabo muhiim ah inaynu aniga iyo Kim Jong Un aan kulanno markii labaad, iyadoo horey aanu u kulannay Juun 12-keedii sanadkii tegey dalka Singapore. Waxa uu sheegay arrimaha aan ka wada hadlaynaa inay yihiin, buu yidhi, arrinta ku saabsan dhinaca nucliyarka, sidii gebi ahaanba loo baabi'in lahaa waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Haddaba dadka ka faallooda arrimaha u dhexeeya Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya waxay sheegayaan inay jiraan arrimo badan oo ay tahay in laga sii baaraan dego inta labada nin aanay mar labaad is arkin. Arrimahaasi waxaa lagu sheegay waa ta koobaade, Maraykanku raadiska uu raadinayo gebi ahaanba in laga takhaluso hubka nucliyarka ah iyo gantaalada iyaguna nucliyarka xambaara ee Waqooyiga Kuuriya, ayaa Waqooyiga Kuuriya dhinaceedana waxay rabtaa in si deg dega cunaqabataynta looga qaado, laakiin taas Maraykanku uu furo uga dhigay marka hore in nucliyarka la baabi'iyo. Waxaa jira ergey u qaabilsan Ameerikaanka waddanka Waqooyiga Kuuriya oo lagu magacaabo Stephen Biegun, oo isagoo haatan ku sugan magaalada Pyongyang ee xarunta Waqooyiga Kuuriya, kalana hadlaya maamulayaasha Waqooyiga Kuuriya arrimo badan oo loogu gogol xaarayo kulanka 27-ka iyo 28-ka bisha February Donald Trump iyo Kim Jong Un ku dhex mari doona waddanka Vietnam. Horey markii loo wada hadlay ee shirka uu ka dhacay waddankaasi Singapore wixii ka dambeeyey, madaxweynaha Maraykanku waxa uu arkayey ee Kim Jong Un inuu yahay nin ballan leh oo uu ku tilmaamay nin wanaagsan. Dhowr jeer ayay isdhaafsadeen qoraallo warqado ah iyo fariimo kale oo ah qofka qof, taas oo loo arkayey inay waxoogaa wax tartay, laakiin dadka arrimahan u dhundaloolaa ayuu arkayeen inay ka habboonayd wafdi ballaaran oo labada dhinaca inay kulmaan oo ay mar walba arrimahan ay ka baaraan degaan. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee kursi ku fadhiya ama isagoo madaxweyne ah la kulma hogaamiye ka socda Waqooyiga Kuuriya markii uu Singapore Juun 12-keedii Kim Jong Un uu kula kulmay.
Laakiin hore ayay u dhacday rag madaxweyneyaal ka noqday waddanka Maraykanku inay hogaamiyeyaal Waqooyiga Kuuriya la kulmeen iyagoo markaa aan xilka haynin ama kursiga madaxtinimada aan ku fadhinin. Waxaa arrintu ay taagan tahay in laga helo dhinaca Waqooyiga Kuuriya in gebi ahaanba ay baabi'iyaan barnaamijka hubka nuclearka iyo gantaalada iyo arrimaha kale, iyadoo weliba ay ku habboon tahay in la sheega bay yidhaahdeen dhinaca maamulayaasha Maraykanku tan iyo kulankii Singapore wixii ka dambeeyey marnaba inaanay tijaabin Waqooyiga Kuuriya wax nucleara, ama ha noqoto hubka culus ama gantaalada kale. Haddaba waxaa la eegayaa ee kulanka 27-ka iyo 28-ka dhex mari doona labada hogaamiyaha Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya iyo sida qodobada laga wada hadlo labada dhinacba ay isugu afgartaan, walow dhinaca Maraykanka iyo Donald Trump uu hore u sheegay in wax badan la qabtay, laakiin wax aad uga badani ay dhiman yihiin oo u baahan muddo dheer oo aan la qiyaasi karin.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta low, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idigaga teganaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.